Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xarunta dhexe ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Ra'iisul Wasaaraha ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyeen Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dr. Axmed Macalin Xuseen, agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Maxamed Xuseen Roble, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu mid mid u booqday xafiisyada ay shaqaalaha wasaaradda ku shaqeeyaan, isagoo bogaadiyey shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhabar adeegii ay u muujiyeen la dagaalanka caabuqa COVID-19 iyo joogteynta adeegyada guud ee caafimaadka. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxda iyo shaqaalaha ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.